Dadka ilaa inta xunaa ka qabto isagaa boqor ah. Hal yaroo qof oo shaqsiya oo iska soo hadlayna Somaliland dhan saameyn kuma laha. Dadkuna isku mid ma aha, wax xun iyo waxsanba dadku way leeyihin ee dadka.
Halkan waxaan kala hadlayaa inay wax u sheegaan ninka BK la idhaahdo ee ku shaqaysanaya qadiyadda Somaliland ee sharaftiiyo qiimaha badan, ee doonaya inuu lacag ku gurto Somaliland baana uu hooyo ilmaheedii weyday oo la qarxiyey oo geeri u taallo ku caayaya. Ictiraafkaygii baad haysataa.
Waxaan maqli jiray cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhaye. War qaraxa Muqdisho ka dhacay BK inaan ka yara qaylinayaan laga baadhin ee madaxdiina weydiiya oo idinku isweydiiya. Calan yaroo Somaliland la kala jaro lagu tuntaa maxay taraysaa? Waa Ilaahay.
War anu waxaa iga yaabiyey ummaddan la soo taagay social media: Soomaaliya sidaan lagu sameeya, ha la qarxiyo, Somaliland guul. War guusha iyo dhibaatada gaadha ummadda Soomaaliyeed kala barta horta. Midda kale, anu waxaa idin sheegaya horta, shantaa furo Ilaahay muu simin. Dee ummaddan naceebka tusaya ummadda Soomaaliyeed micnaheeda ma aha inay 100% Somaliland matalaan. Ee dadkiina jaahiliinta waxaa idin sheegaya, kala barta siyaasadda iyo dhibta soo gaadho walaalkaaga muslimka. Soomaaliya ha qaraxdo. War Soomaaliya haddii dhib gaadho, qof walaalkaa dhib gaadhay. Midda kale, hadduu qarax xitaa oo aad ku faraxsata xitaa, qolkaaga la gal, iimaankaaga was. Waxaan wayna dambaajinayaan, qol isku soo xidh, ku qosol. Laakiin social media soo fadhiisa. Midda kale, Soomaaliya adinkaa waalanba, dadkan wada xanuunsanaya ee Soomaaliya nacaybkeeda iyo dhibaatada ka hadlaya, adinkana sii wadwadaysaan.
Inna lillahi raajicuun baan leeyahay. Arrinkaana qodobkana aad baa laga xumahay shaqsi ahaantay Maxamed Cabdiraxmaan ahaan waxba yaa lasku.
Waxaa jira wiil reer Hargeysa oo Soomaaliya shalay ku farxay qaraxii ka dhacay. Anigu haddaan nahay horta reer Somaliland, wiilkaa yar dee waa wiil yaroo iska hadlay oo calooshiisa la ciyaaraya. Marka anagu haddaan nahay Somaliland, anagu Soomaalinimada cid naga jecel ma jirto. 60kii iyadoon Soomaaliba dowlad lahayn, kuwii dowladnimadooda midnimada ka duurbida ayaanu hayn. Xataa al'aan maanta kuwii ayaanu nahay, maanu maran, waanu nool nahay. Aniga aabbahay, anigagana la hadlay, aabbahay laba nin buu la dhashay, labadii ninba Siyaad Baraa dilay. Haddana maanta waxaan leeyahay I love you Soomaaliya. Soomaalinimada waanu jecel nahay. Qof inaga mida xumaan karaa, qayb inaga midana way nacbaan kartaa Soomaalida, laakiin anagoo dhan saamanihin. Annagu haddaan nahay Soomaalida reer Somaliland, waanu jecelnahay Soomaalida kale, dhibkoodana waanu ka xunnahay, waanaanu la damqanaynaa. Please, waxaan ka codsanayaa qof inaga mida oo khaldan ha soo aaminina ama ha ka aaminina dadkoo dhan inay sidaa yihiin.